Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha samafalka in gurmad degdeg ay la soo gaadhaan ugu yaraan 100,000 oo qoys oo uu tilmaamay inay u baahan yihiin kaalmo bini'aadanimo. Dadka ugu badan ayaa kasoo barakacay deegaanada koonfurta gobolka Sool, kuwaasoo aan weli ku noqon deegaanadii ay kasoo barakaceen, walow heshiis nabadeed laga gaadhay colaadaasi. Abaaraha hadda jira ayaa uga sii daray, waxaana uu tilmaamay in xaaladda biyo la'aantu ay gaadhay halkii ugu sarreysay, iyadoo deegaanada qaarkii ay ceelashii gureen islamarkaana ay ka cilidoobeen qaarkood.
Waxaanu booqanay oo iyadana socda ay ku jirtay shaqooyinkii aanu qabanay bishaa deegaanada hoos yimaada gobolkan, deegaanadii colaadu ay aafeeyeen, Dhagaxyo Iskuuro oo ahayd meel lagu soo qaxay, Dhumay oo ahayd meesha dhibaatada badneed ka dhacday, iyo Kalabaydh. Runtii Dhumay waxaanu halkaa kula kulannay odayaashii iyo deegaankaas. Runtii ciidamadii meesha jooga waa laga qaaday, wadooyinkii waa la furay, isdhexgalkii bulshada iyo xoolihii iyo daaqsinkii wuu isu furmay. Dhinaca kale, ciidamadii beelaha meesha ku dagaalamay waxay soo galeen gacanta ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland bay kusoo biireen, iyagoo si kalsooni leh oo aan khasab ahayn ayay ciidamada qaranka uga mid noqdeen. Waxayna iminka ku jiraan gacanta dowladda. Runtii waa uga mahad celinaya cid allaale cidda hawshaa nabadgelyada iyo in horumar laga gaadho nabadgelyada nagala shaqaysay. Beelihii walaalaha ee halkaa ku dirirtu ku dhex martay iyo dhibaatooyinka soo kala gaadhana inay wax allaale wixii dhacay ay xalidhele ka noqdaan, iyagana waa uga mahad celinaya odayaasha ka shaqeeyey. Annagana waxaa nala ka rabay fulintii inaanu wax allaale wixii heshiisyadii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya lagu soo galay inaanu fulino. Runtii intii ugu horreysay waanu fulinay. Duugtii sidii markhaatiga saxaafadda ka ahayd waanu kala guddoonsiinay, furkii waa la kala qaatay, wadooyinka waa la furay, ciidamadiina waa la kala qaaday. Qolo walbana meeshii loo qorsheeyey, qolana Adhcad ayaanu geynay, qolana waxaanu geynay meesha la yidhaahdo Gambare. Maanta deegaankii lagu dagaalamay gaari tiknikaana ma jiro oo maleeshiya beelad wato. Waxaana amniga gacanta ku haya ciidamada qaranka, hay-adaha caalamka, dowladda iyo cid allaale ciddii humanitarian. Waxaan ka codsanayaa dadkaas guryihii waa ka burbureen, waa meel lagu dagaalamay, dhibaatooyin badan oo ka hor imaanaysa in deegaanadii dib lagu noqdo guryihii la degay baa jira, inkastoo ay isu furantay oo la soconayo oo more population dadkaasi, oo waxaa la odhan karaa gebi ahaantoodba dadkii deegaanada ku nool way barakaceen. Tusaale ahaan magaalada Dharkeyn la yidhaahdo waa lagu barakacay, cidi kuma hadhin. Magaalada Turgasangas la yidhaahdo waa lagu barakacay. Magaalada Dhumay la yidhaahdo waa lagu barakacay, iyadoo meeshii dhibaatada ugu badneed ka dhacday. Magaalada Dabataagle waa lagu barakacay. Deegaanada hoos yimaada ee daaqsinka ana dhammaantood waa lagu barakacay. Dadkaasi way xaroodeen, waana populationkii dhammaa. Waa dad runtii aada u fara badan oo dee qiyaas ahaan marka la qiyaaso tiro badan oo dadkii deegaanada afarta magaalo dadkii deegaanaa iyo tuulooyinka hoos imaan jiray iyo reer miyiga hoos imaan jiray oo laftaminta ay tiro la egyihiin way barakaceen. Wallaahi dadkaasi ilaa 100,000 oo qoys way gaadhayaan dadkaas halkaa ku barakacay, ha kala duwanaadeen, laakiin marka laisku wada daro ilaa 100,000 oo qoys waa dad gaadhaya. Inta deegaanka yar ku barakacday, inta kale ee deegaanada u dhowaa sida Kalabeydh oo kale, Xargego oo kale, Dhagxan Iskur oo kale, tuulooyinkaas hoos yimaada degmada Kalabeydh oo kale faraha badan, inta iyaguna dhibaatooyinka soo gaadhay marka laga saaro inta gaarka ay dhibaatooyinka u qabsadeen, dad aad tiro badan weeye, waa qoysas aad tiro badan tuulooyinka deganaa. Wallaahi marka xaqiiqda loo horta biyo ma haystaan dadkaasi. Xaalad guud oo abaareed oo dee ay duruuf ay gobolka soo la qabaan baa jira. Duruuftaas waxa weeye xaaladda abaarta ee maanta taagan. Wax biyaa ma haystaan, wax cuntaana ma haystaan, marka laga reebo gargaarka hay'adaha bini'aadanka ah ay u geystaan oo ay u geeyaan mooye. Laakiin maxaa yeelay xoolihii horey abaartii uga qaaday, iyagoo abaarihii xoolihii ay ka qaadeen ba haddana waxa ugu darsamay colaadii oo runtii ay barakac ballaaran baahsan ay soo gaadheen deegaanka. Iska filan kara. Horta dhawaan waxaan booqanay iyadana magaalada Tukaraq. Runtii Tukaraq waad la socotaan xaaladeeda, xaalad international bay mar noqotay, meeshaasoo ay mar dagaala ka dhaceen oo qoladan Soomaaliya aan jaarka nahay ayna soo weerartay oo dhibaatooyin badan halkaa ka dhaceen. Marka magaaladaas markaan booqanay, runtii dadku way degenaansho fiican baa ka muuqatay, nabadgelyadu waa soo noqotay, ganacsigu soo noqday, laakiin iyagana xaalad bini'aadam waxyaabihii annaga codsadeen reer Tukaraqeedna waa ugu soo ballan qaadnay, waxna waa ka fulinayna. Deegaanada Nugaasha ee imika Taleexo kale iyo dhulkaas oo kale Dee abaaro runtii soo noqnoqday oo muddo dheer ka jiray baa jira. Biyo la-aantu ceelashii waa guna hadeer wado kale ceelka la yidhaahdo. Waxaa naloo sheegay maalintaan Tukaraq booqanay, odayaasha deegaanka waxay noo sheegeen gebi ahaanba ceelkaasu dadka cabi jireen in meelihii laga geli jiray ay tuubooyin ku go-an yihiin, aanu shaqaynayn. Marka mar kastoo abaartu dhacdo, ceelasha xitaa nugaashu way guraan oo sidii hore biyaha looga cabi jiray loogama cabo, daaqsinkuna wuu yaraadaa. Abaartaas ka dhacday Nugaal waxay sababtay in dadkii gobolka, gobollada aan dariskan hay sida Puntland oo kale, ay soo guuraan oo ay dhinacan galbeedka ilaa Buuhoodle, ilaa Werwer, ilaa wixii la halmaala ay gaareen, deegaamadii ayna dhaafeen. Oo baqan hay'adaha u diray waxa weeye runtii inay maanta arrinta taagan gobolka Sool ay casaankii ku dhowdahay, marka inaysan eegasho damba lahayn, deg deg hay'adaha caalamka, UN ha noqoto, international ha noqoto, kuwa islaamiya ha noqdeen, inay deg deg dadkaas ula soo gaadhaan gargaar degdega. Xilli abaareed oo adag baa la galay, xilli biyo la-aaneed baa la galay, baadxumaa la galay, hayaan fara badanna wuu dhacay oo geedigu dadka u dheeriyay.